Lacagaa la iisoo gurmi jiri dadweynaha dhammaan.
6 sano duugantaa 6 sano.
Jireen. Gabartay hadda waa iga dhimatay.
6 sano duugan.
6 sana duugan tahay. Halihii iga dhimatay 6 sana duugan tahay haddana.
أستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أحبابي، horta أول waan ducaysanayna meel kastoo joogno Ilaah subxaana wa tacaala nagu xifdiyo. Qof kastoo naga xanuunsanna Allah noo caafiyo. Waalidiinta khaasatan wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hooseyna Ilaah qabriga u waasixiyo. Subax hadday kuu tahay sabaax alkhayr, galab hadday kuu tahay masaa alkhayr, habeen hadday idin taane muuqaalkii uu kusoo gaara waqti kastaba. Daabad leylatukum afdalu taxiya waa iska hayaa idinku salaamay. Alaa wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, Soomaali marba haddaa ka dhalatay qosol iyo yaab umaad u dhimanaysaa. Maamadan markii ugu horreysay aan arkay maaha, iyo maamada kale iyo maamooyin aad u tiro badan baa jiro oo baraha bulshada ku jiro. Mar waxaan arkay maamadan iyo maamooyin aad u tiro badan ba ayagoo cabaadayo leh dadka baraha bulshada ama followga badan ama subscribe-ka badan haysto, hebelow, hooyoy, hebelow, ha inaa live ila soo gasho lacag lii aruuriyaa rabaa, waa kuu baahana. Mar waan arkay ayadoo caadi haddii muusika iyo hees isdul saarayso oo boodboodayso neekinayso waa arkay. Mar waa arkay ayadoo soo laba noqonayso laba jeer saddex jeer waxaa lii aruuriya leh. Haddana gabadhan see reactionka u bixinaya kaya wax in la jila 6 sano dhimata. Muuqaalka waa idinkaga dhexbaxaya. Waxyaabaha kale aan ku qosla waxaa ka mid ah mar gabaray ka cabaadaya malayna oo magacooda ku qaraabanaysa miyaa sawira u saaran wadaada layidhi moogta. Wadaadka way fikirtay Xuseen Cali dheh kulaha. Waxaa kaloo iigu daran muuqaalkan aan oola yaabay markaan arkay, waxay tiri naa oy oy oy, markaasi wow, ayadana se u jelaysa oohinta iyo oola oonin waa la yaabay. Markay ooyaanne ilma ag joogaa malayna, ilmahaasna waa ka naxeen, ayna waa ooyeen. Dee hooyadood ooyin kuma ogeen, ooyaa la yiri mogta, markaasi la ooyeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal waxaan anaga dhihi lahayn muuqaalkeena waa fariin hooyadaas iyo hooyadaa kale iyo hooyooyin badan iyo abayaal badan oo dad da'dooda dee ay ahayd maanta inay subxaan Allah xagga aakhirada inay usii wardiyaan ay ahayd, oo dadkii dhalinyartii maanta oo wasiyaadkii dardaarkii intaa culimmada la hadlayaan warsaa ma fiicna lahaa kaba sii darayba ama hor u socod kasii dhiga ama si dhalinyaranimada usoo noqonayo. Marka inaan hal iyo laba wax ka dhahno ina seexo biidni illaahi. Bal muuqaalka marka hore aan wada daawano, waan u wada duceynina insha Allahu. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Lacagaa la iisoo gurmi jiri dadweynaha dhammaan lacag iisoo gurmi jireen. Gabartay hadda waa iga dhimatay.
6 sano duugan.
6 sana duugan tahay. Halihii iga dhimatay 6 sana duugan tahay. Hadda naagaa soo baxday oo fur hal wadato oo kharaabo hoysaa.
Lambarkan meesha
Nambarkeyna ma eh.
Wadaada u saaran.
Tuug waaye, halii qabto gabadhaas, tuug waaye, halii qabto.
Wadaadna waa u saaran yahay.
Haa.
Wadaadna magaciisa?
Wadaadka yaa maamada fiirisa u fikir marka day.
Aniga wadaad.
Wadaadka u fikiraysa.
Si Xuseen Cali Jabuuti aa u saaran.
Haa.
Lambarkeeda meesha u saaran yahay.
Nambarkeed meesha u saaran, nambarkey ma Waa u saaran yahay ana.
Sheekh Cali Jabuutina waa u saaran yahay. Tuug waa naagtaas la qabto.
Halii qabto gabartaan, halii qabto.
Ayagaa soo qabanina tuug wey naagtaa, tuug wey. Adinka wadaadaadtiin naagtaas oy kula oy sug intaa yaraa soo celilaa, intaa yaraa soo celilaa, sug oy marka tiraa maamada jeclaa wallahi, intaa yaraa soo celilaa.
Saaran yahay, aqaan aniga wadaad.
Si Xuseen Cali Jabuuti aa u saaran.
Ah, sax.
Lambarkeeda meesha u saaran yahay.
Nambarkeed meesha u saaran.
Waan soo qabanin hadda, soo qabanin hadda.
Waa u saaran yahay ana.
Dhegtaa kusoo dhegina.
Naagtaas la qabto.
Halii qabto gabartaan, halii qabto Soomaaliya, halii qabto sidii gargaar.
Oy. Astagfirullah Allah. Maamada de maamada ayada waa oynaysaa. Alla maamada ku dheg la oy aamusii aamusii. Riwaayad caadi ana loo jilaya. Sheekh Mustafa, Ilaahay dembigiisa dhaafana noo xifdiya iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed, yaa wuxuu dhihi jiray markaa rabta ummadda inaad wax u sheegto hor imaado cuquusha dadka Cuquusha dadka lagu xisaabtamaa, moogtahay. Sideedaba inta badan hadda, moogtahay, dadku marka cuquushooda lagu xisaabtami waayey, yaa wax caqligooda uu qaadanaynin markii la hor keenayay, yaa waxay qaladka yaa waxay la noqdeen run, wixii runtana beenay la noqdeen. Marka saan hore u sheegay, maamada markii ugu horreysay ma aha. Waxaa rabaa marka muuqaalkayga maadaama naseexo uu yahay inaa naseexo maamadaas aan iraahdo iyo maamooyinka la mid ah iyo rag waaweyn oo aabbayaal ah, dee laga yaababa awow aan oran karo aniga, oo baraha bulshada si ilmo iyo wax ka daran ku dhaqmayo. Waxaan dhihi lahaa, sideedaba risqi waa la raadiyaa, laakiin risqi markii la raadinayo jid qaldan laguma raadiyo. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay yah oo beri ka maalin markaa qabriga gasho waxaan waxba kaaga imaanayn, oo markaa qabriga gasho ujuur kuu socon karaan ama camal aa beerata ka tegi kartid. Ka war haddii dunuub qabriga kugu imaanayaan, ka war adigii oo la rabay weynaantaadii in lagugu daydo, haddii weynaantaadii noqoto wixii ciyaalka laga reebayay inay adig usii macaansato. Tan kaloo labaad, markii munkarka laga kaalayo, si ciyaaladii heesaha laisdul saara laga kaalayo, ka waran mas'alada noocaan oo kale ah, dadka niyadooda ku jira, dadka jeebkooda in ku xisaabtamaan oo wax si qaldan wax u weydiistaan, waxaasi haddaa barata joogsamaysid. Mas'alada hadday nafta kaa dhacaysa, nafta hadday ku haysa dhimanaysid, deyn qaado. Waxa wax iskaga fufujisa deyn ha noqoto, deyn qaado. Ragnimo way, dadnimo way, diintaa ku xalaalaysay, niyaddana ku haysa inay iska guddo Ilaahay waqtigu markuu ku siiyo oo Ilaahayna kula og yahay. Laakiin innaba weliga Allaha tuugsi ha u macaansan, tuugsi ma fiicno. Waa ogtihiin Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh inuu lahaa. Horta mid ogaada, qiyaamaha sifo waxaa jirta gaar uu u leeyahay qofka tuugsado, gaar uu leeyahay, sida dadka mu'adiniinta ayagoo qoor dheere imaanaya. Marka le sifaat fara badan waxaa jira qiyaamaha, ninka cadaalad samayn waaya xaasiskiisa asoo dhinac u janjeero imaana. Yani sifaat fara badan waxaa jira, dadka Qur-aanka xifdisan, dadka culamada, sifooyinaa jira sooma, munaafiqiin sifaat. Qiyaamaha qofkan tuugsiga badan oo wax uusan xaq u lahayn iska qaadanayo, qiyaamaha wejigiisa ya yacni qidca uu Nebigu ku miithaaliyey, hilib ayadoo saarnayna qiyaamaha wuu imaanaya. Wejigiisa dhanba hilib ma lahaba. Maxaa yeelay caan waxay ku yihiin kuwaas markaa aragto kuwa adduunka sida qaldan xaaraanta lacagaha ku qaadan jiray wey, si qaldan waxbaa dhisayna, waxbaa waxayna dukaan furna. War maanta hooyo ama aabow, maanta haddii aad wax ku cuntay halitaa kuleeyo, dadka niyadooda indhahooda waa kasii dhimanaysaa maalin haddaa labayso saddexayso. Marka waxa kugu ruux badan maanta marka waxa qaadatay ku shaqo tag oo wax ku furo, oo maanta haddaa wax deysatay wax meel iskaga fuji ha kaa noqoto oo sii soco. Laakiin tuugsi tiro badan ma fiicno, ma fiicno, sumcad ma ah. Nabigu wuu leeyahay alyadu alculya yaa khayr badan, kana khayr badan min yadi sufla. Daa'iman in wax lagu siiyo waxaa ka qurux badan wax aday shaqaysata ku noolow. Haddii ka baxsan waa sideyn qaada culamada dhan, laakiin may ha tuugsan, dhimasho ka xig. Maxaa laguu leeyahay? Xaaraama laguma dhahay, laakiin shaydaanka garab wuxuu kugu siinaa waxan inaad dhaqan ka dhigato oo sii wadato. Tan kale waxaan kaloo leeyahay, Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waa tuu lahaa qofka haddii nebiga bashar mithlikum, yani bashar wey, haddana maca dalika nebigu wuxuu leeyahay qofka dadaa doodaya tusaale, dad qofaa tuugsanaya tusaale, waxaan qofkii dooda haddii dooda aan siiyo wuxuusan xaq u lahayn, ama intuu tuugsado tuugsigii wuxuusan xaq u lahayn, maalbadsi hadday ka tahay, maalbadsi hadday ka tahay, dad badan oo hadda wax la siin lahay oo masaakiin ah yaa hortaagantiin. Laba dadba waan la yaabaa, laba dad waan la yaabaa. Bal muuqaalkan, inkastoo muuqaalka ay gabadha qaawan tahay, subxaan Allahi, ani waxaan fahmi waa dhaqanka meesha laga keenay. Markii Soomaali aan nahay waxaan fahmi waayey gabadhan waa la guursaday ama qofkan lacagta saa lagu dhahaa saa fiiri.
Ha dhaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Dadna lacagayaa saa loogu ciyaaraa, dadna xayawaanadii baa qodaxyadii cunayo. Ilmihii yararaay waxay ku seexdaan, waxay cabbaanay laayihiin. Wallah, waxay cabbaan, waxay cunaan laayihiin. Markaasaa lacagihii saa loogu ciyaaraa. Markaasaa dad yaa waxay wax kaaga daliiqanayaan, adiga kaaga qaadanayaan ruwaayad naa-ooy. War waxaan wixii la dhasha ah, wixii dhala ah, wixii dad ahayn ah, dadka caqliga waxaan la dhasha ah, dadka noocan. Waxaan rabaa inaan ku gabagabay muuqaalkaygan. War aniga waxaan fahmi waayey, Ilaahay kheer baa ha insiiy, muuqaalkana sii sheergal, gacanta ku cuncunayse. Kuwa beentii khiyaaliga jilaya jeceshiina wax u sheergaraysaan, wax sii sheergaraya, gacanta ku cuncunaya soo daawan sheergareede, maxay ka daawanaysaa? Sii sheergaray. Waxaan fahmi waayey oo adi inaa fahamta laga yaabo, dadka baraha bulshada ku jira hadda adoo hadda i daawana, haddaa baxdo TikToka aado soo fiiriso, ninka milyana daawana, giftiya loo dira, lacago, lacago, lacago. War qofka horta muxuu yahay? War qofkan diin muu ku fiican yahay? War qofka aad rabta inaad wax ku sadaqaysato muxuu yahay? Suuya xaalkiisii may waxba sadaqo dhanba ka kaale. Sadaqada sifadeeda nebigu suu noo sheegay aan raacno. Adigan intaasoo maal dadkan oo khiyaaliga kaaga cunayo oo munkaraadka ku bixinayo oo qabiilada ku bixinayo, Ilahan kugu dhaariye, dib u beer habaryarta ilmaheeda iyo abtiga ilmihiisa, adeerka ilmihiisa iyo adinkii iyo haddii dib lidiin baaro iyo ayeeyada iyo ilmaheeda, ilmaha ilmahabartiin, ilmaha qaraabatiin. Nebigu wuxuu leeyahay sadaqada sifada ee leedahay waxa waaye fabda biman tacuul, dadka ku xigo qaraabatiin kow, dadka ku xigo inaad ka bilowdaa fiican. Fabda biman tacuul. Lan tanaalu birra markay soo degta aayaddaasi waa aayadda ma garanaysaa, xataa tunfiqu mima tuxibuun, wanaag ma gaaraysa ilaa waxay jeceshahay aad bixisaan. Beertii Bayruuxa oo ma garanaysa masaajidka nabiga hortiisa ooda weyneed ya ninka saxaabiga markuu bixinayay inta dib u fiiriso waa la bixiyey, wax waa la sadaqeeyey umaad maqashaane, ehelkiisuu sii, dadka xiguu sii. Markasta sadaqada waa saas. Meesha wax ku bixina walaalayaal oo ogaada ciddaa siinaysaan, ogaada waxa marwaayada qofkaan ma garanaysaa, ma qof munkar ku jiraa suu yahay. Culummadii iyo dadkii wanaagsanay masaajidii iyo kiishi sibira loo baafinayo waa la yaaban yahay oo ma garanaysaa. War fiiri, ceel lacagta dadkan ku guraysaan ceelaa ku dhisan kartaa, masaajida wax ku darsan kartaa. War marka war waxaan sadaqa ma asir, war waxaan anna khiyaali horta marka qaar waxaan ma TikTok wuxuu bixinaa miyaan waa fahmaa bini aadan waxay bixiyaan maaha miya? Adiga haddaa Soomaalita caqli leedahay ya qiyaamaha marka Ilaahay hor tagto su'aalaha lagu weydiinaya Ilaahay aada ka hor dhaqaaqin waxaa ka mid ah maalka meelaa ka keentay, meelaa ku bixisay. Nebigu wuxuu yidhi ma ka zuulayo, ma ka zuulayo qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Qof bini aadan laba lugood saa uma dhaqaajina ilaa afarta su'aal weydiiyo. Waxaa ka mid ah maalka meelaha ka keentay iyo meelaha ku bixisay waa lagu weydiinaya. War waxaan macno kugu jirin oo qabiila ku bixin oo qurna ku bixin, masana waxa maxay u niyeysata? Waaye munkarkii kusii dhiirigelisay, waxay u niyeysata qabiilka iska dhicin, waa maxay ku taraysaa? Aniga waa fahmi waaye. Waxaad sadaqa sax tahay, sida saxda iyo meesha saxda iyo ehelkiin iyo hoos u fiirin iyo waxa niyad aakhira ma anfici, qabri markaa galma ii shaqayn doonaan looma fikiraayo. Waa fahmi waaye. Thanks. Okay, thanks brother. Ilaahay dembigiina ha dhaafay, dembi waalidiinteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdan hana waafajiyo. Aan isku soo duceyn, aan isku soo duceyn. Wax adiga kaga guuxaya anina iga guuxayo inaan ummadan walaalayaal oo baraarujino. War meelaha qalad ka jira aan dadka u tilmaamo, war la ficil la toobin yaa lagu haynin. Ummadda qaladaadka jira aan u tilmaamno, aan oga duceyno oo saan waa hooyo iska daa, walaal iska daa, abti iska daa, adeer iska daa, war waxaan ma qunno, war waxaan nooma fiicno, war adduun ma fiicno, war aakhiro ma fiicno, war dadkii dambe halinaysa in la isdhaho. Waxaan baraha bulshada ugu jirno Ilaahayna ka rajeynayno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Adina garab nagu sii, like sii saar, siina share gada insha Allah. Haddaan nagu cusubtana kusoo dhaweynayna insha Allah. Allah ku barakeeyo, xayaakum Allah. Muuqaalka intaa waa ku gaaraysa isma lahayn insha Allah, isku soo duceyn. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.